Maamulaha ifiyaha guud ee Mahdi Ka badiyo.
Media, maasha Allah.
Marka xataa waxaa soo socoto in aa suugaano aa u qaadno.
Maasha Allah.
Oo haa, Mahdi Media ku saabsan magaciisa. Suugaan fiican macaan badan waa arki doontii kalo.
Waana la joogaa miyaan?
Majaajiliste, filmiste,
Adiga.
Iska dhaaf adiga, wax waaye.
Hey, haddii aad doonayso si aadaab leh inaad u hadasho, waa marka hore si akhlaaq leh waa waddada inaad kusoo martaa.
Bes bes bes, ay waa ujeedinaa walena aqoona nala fadhiya meeshaan. Waa la isku kaasiya, waa la isku kaasiya.
Sugar af Ingiriis aan ku dhahay maxaa kulo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan meel walba adduunka aad ka joogtaan, ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Muslimiinta, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan, jimci wanaagsan. Walaalahayga, maanta waxaan hayaa, haddii aan idin keeni jiri dad, hadda waxaan idin hayaa dad dadka duwan.
Maadaama ay caddahay dadduwan aan leenahay. Dadyaabkaas qaadanayna.
Maya, dad dadka duwan markii dhahay waxaan ka wadaa dad talent le, micnaa oo kaale aragay aan ka wadaa.
Ninkaan horaa buu loo sheego.
Ana waa dheeraya. Nin gaaban loo sheeg, nin dheer adi sidoo kale makaaniisu asaa ugu fiican. Ana waxay la tahay nin gaaban xoogaa waa ninka.
Maya, aniga idinka gaabni xoogaa waa idin sisigaa ku dhaha.
Maasha Allah.
Marka maanta waxaan idin hayaa, maasha Allah, laba legend aan idin hayaa. Koley haddii aad hore ku daawateen channel kale ama meel kale ama TikTok, meel walba ahaato, waxaa legend ku yihiin qof walba wuxuu leeyahay hibo ama hiwaayad gooni uu leeyahay. Marka dadkan waxay leeyihiin hibo oo gooni iyaga ku saabsan ay leeyihiin. Hibadaasa maanta hadduu Ilaahay idmo aan rabnaa inaan meeshaan kusoo bandhigno. Ugu horeyn garabkii midig aan insha Allah hadduu Ilaahay ka bilaabaa, walaalkii qaaliga ah. Aniga magac ma sheegaayo, si caadiyan magac ma sheegayo, magac qofka asaa sheeganaya dadka isbaraayo. Hadduu Ilaahay idmo waxaan jeclahay aan magaca inaan sheeg sheega hataa meesha
Kasaya blinkiis waaye.
Waa kasaa. Maya, magaca waa kasaa. Maya, magaca waa kasaa, magaca waa kasaa kase. Waxaa rabaa marka dadka inaa idinka isbartiinaa rabaa. Marka walaalkay waxaan ku leeyahay Mahdi Media channel kusoo dhawo maanta. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay markaa kusoo dhawaatid, dadka aad salaantid kadib, insha Allah waxaa sii guda gelay barnaamijka aad ahaysid.
Maasha Allah.
Kadib aan u gudbayna hadduu Ilaahay walaalkay.
Maasha Allah, walaal qaali, walaal jira, Allah kaa dhigo.
Sidoo kale walaalkay.
Sidaa marka noloshitay waxaa kaa rajeynaynaa dadka kale jiilka dambe oo banaanka joogo si ay noo fiirsadaan ayagana sida noo soo booqdaan aan u kala kicina, sababtoo ah Soomaalida xoogoo way walwalaya maahane, khibrad, maskax intaba, fikrad intaba way ku wada jirtaa, laakiin waxaa ka maqan oo keliya dhiirigelin.
Maasha Allah. Kalsooni.
Kalsooni iyo qof haddoo oo la dhiirigeliyo oo kalsooni waxaasaa leedahay, talentaa leedahay la dhaho, waxaa Maxaa waa wale bismillah daraj walaa.
Waa kala kaca. Waxaan ka rabaa magacaaga muu sheegin dadka, naanayskaaga muu sheegin.
Maasha Allah, waaye Cabdiraxmaan Cabdirashiid Muuse oo ku magac dheer Kuulo, oo kusii magac dheer Maanka Cadde.
Waxaan leeyahay Kulo miyaa mise Kulo?
Kuulo magac Magac si English.
Kulo.
Kulo, kulo. Kulo waxay u
Si English, si English.
Kulo waxay u baahan haddii kala sheekay saaxiibkii iska dhaaf, laakiin wada Waa hadda baa laakiin.
Sheekeeya.
Okay, dhammaantiin waxaa idin leeyahay channelka Mahdi Media, waxaa idin leeyahay inaad soo buuqataan haddaad joogtaan ma arkino.
Share garee.
Share garee, commenti.
Hala yaabo, hala yaabo.
Hanala yaabo, hanala kala kiciyo, sababtoo ah idinka nigama maarmo, annagana farxaddiina mar walba inta waxaa u fadhinaa in aan farxad idiin gelino, aan ii xiiseeno.
Maasha Allah.
Maasha Allah, kuley walaalkii waa kanaa, garabkii wuu fadhiyaa.
Maasha.
Walaalkii waa kaa kuley waxaa kuma sheegi lahaa.
Maxaa tartarta laakiin?
Walaalkeyga mudda magacayga inuu sheego rabaa, laakiin magacayga anaa sheeganayo, waa ii sheegay qaali waa magacayga.
Micnaha horaa liigu dhahay mo in oo nin kasta magaciisa sheegaa.
Sax, cabsiyaa kugu jirta miya?
Sidaas darteed.
Kan muktumaa kacabsinaa maadimedia. Okay, assalaamu calaykum. Aye, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka guru xataa isheegay sirtiyada haysan, xataa isheegay.
Miya? Okay. Waa kuwa keena laakiin yaa kuna ku sheega. Waxaan rabaa inaan birina isoo wacdi bar Maxamuud oo haye. Sheekadii ii sheeg. An marka maxaa sheegaa jaaxiisa oo dhankeyga waa mugtahay. Haddii kuu sheega waxoogaa fudeed fudeed waaye no.
Meel balmile meesha marka meesha ku joogaa camal.
Ah, yes, maya, laakiin walaalkeyga tahay, saaxiibkeyga tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Abugiga Waa kuu sheegay.
Soo dhow maad.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka aad iyo aad ugu dhownahay maanta saaxiibkeyga Maani Cabdiraxmaan Cabdirashiid Muuse soo idinku sheega oo ku magac dheer Maani Kaawgida laga yaqaan, wuxuu dhahay magaalada laga yaqaana Maanka Cadde, Kaawgida laga yaqaana.
Magaca keliyo soo magac kala sheegay.
Marka barnaamijkiisana waa idin kala hadlaa kolba ay ugu baxday Kuulo, mafahanteen? Aan isla kalnaa ana magacayga
Kuwa weyn oo nalka demi leh aa qosli, saas darteeda waxaas
Magacayga waa Maxamuud Ismaaciil Bade oo ku magac dheer Maxamuud Kalaay. Yaa Kalaay.
Kalaay.
Kalaayo ayay iska jiray.
Waa kuu sheegay.
Waaya Kalaay barnaamij badan.
Kalaay Kalaay waa kaa batiye. Inaa Maxamed Cali Kalaay camal inaa iska dhigtid.
Maxamed Cali Kalaay ninaa laa suma magaca Kalaay wuxuu ugu baxaa suma.
Magac Kalaay
Laakiin ma ogaan karo adi maadaama ogaanta Kuulo waxay ugu baxday. Asina ma ogaan karo Kalaay waxay kugu baxday.
Waayo kiis marka uu bixis anaa ogaay soma bujuwa kale. Laakiin keega asab i wareysana saas uu bixiyaa. Saaxiibkeyga kalaanisa maxaa waay u dhahay Kalaay aa dhahay. Asab idin Kalaay waxay kugu baxday. Laakiin asgiis waa fadhimo.
Waa gartay.
Taas maqasheen awalna magacayga Maxamuud Ismaaciil Badi, ku magac dheer Maxamuud Kalaay. Waayahay saaxiibkeyga, magacaaga ay xoogaa Mahdi Media mani dhumna waa kaftumaynaya.
Mahdi, Mahdi.
Waa
Okay. Mujaamila daamea.
Haa, xoogaa yar dadka waxaa rabaa inaa marka
Dadka booleshe.
Saa markaana in ay fahanti ah si dhamaystirtaa rabaa.
Waa dareensanahay waa.
Okay.
Ana qalbigan aan ka dhamaystay.
Mahdi Media barnaamijkiisa oo ku dhawaa aad iyo aad oo meeshaan noogu farxad geliyey, noogu martaqaaday. Maanta meeshaan waxaa la jabsanaa idinka ma joogin mo, laakiin waa haddii la tus idinka yaabaysin iska dhaaf, laakiin wixii waxaa waa ma dhamaystiraa mana idin sheegayo.
Maasha Allah.
Saaxiibkay Kuulo barnaamijkiisa ka hadlo waxay ugu baxday Kuulo. Haweenaa marka anagoo meel wada joogna, aniga magacayga ah Kalaay iyo Kuulo asa macnaha Kuulo maan dhihi jirin, maaniga dhihi jirin. Waxaa la joog Kalaay iyo Keero meesha joogna.
Asiga markaas Kuulo ma aanin, laakiin magaciisa runtu.
Maani dadka ay dhihi jireen. Anaga marka Kalaay u baxsan, Kalaay waxa ugu baxsan.
Maani haddii loo dhawaado naftirka farxad farxad camal waa dareemaysaa.
Waa dareemaysaa saaxiibkay, waa nida udhisa sooma. Marka ani oo ah Kalaay iyo Kero habeen meel wada joogno.
Waa gartay.
Saaxiibkeena nala joogo Maali. Marka anagoo dheheyna magac ka abaabulaansiin iyadaa iska amaatay, waxaa waa wixiiga meelaha ismar wala iska soo qabanaya mugtahay wax fikiraya dhan baan. Ilaa markaas anagoo meel iskii joogna oo harqaan nin la yiraahdo Diin laa joogo meesha, mafahanti? Harqaan dhar kala kacsan uu tolaa, suudka sidoo kale haddaa u baahan tihiin waa booqan doonaa, waa arki doontiin suudkuu tolay intaa la soo fadhiisa, waa arki doontiin, asagana waa idin horkeenina.
Maasha Allah.
Marka goobtiisaa joognaa harqaanka, nalka marka nal weyn aa shidnaa.
Oo kala kacsan.
Oo kala kacsan xoogaa marka waa iska caddaa mugtahay. Kalaa iska cadyahay, Keero asana waa kasii daran yahay. Maani asana xoogaa waa iska yar fiicnaa. Marka maanta waxaa saddexdeen ninka ugu madow baan rabaa la mugtahay. Anagoo dhihi jirin saddexdeen anaa kacad anaa kacad baani jirin. Maanta waxaa dhacdaybo in micnaha Ilaahuna kala bixiyo. Nalaa meesha loo daarnaa arqaankiisa dhan dhulka nalkiyaa dumay. Mafahanti? Nalkii markuu dumay saddexdeen waa u fadhin an xoogaa waa mujada bidaarta xoogaa laga arkay. Saaxiibkii asana anigoo Kalaay ah bidaarta xoogaa laga arkay. Kolba ana waa marba bidaar la arkay waa cadaa soo maa iftiinkaas Haba iska laadmo cuno.
Bidaar leedahay. Baadii tar soo qaata xataa inay ku shidmaysa ani moogiis muu qabi walaa.
Marka saaxiibkii asana Kero xoogaa salxaduu leeyahay, waa soo dhaweynaysa arki oo salxaduu leeyahay.
Miisaan waxaa laa mugtay dadka bidaarta leh luula laga helaa.
Waxaa ugu
Arkaysa malaa
Waxaa
Kula bixinaa, kula bixinaa, bidaarta jibino.
Waxaa bidaartii xaqirooni dahab waa ku jiro meesha, dahab yaa Tanzania waxaa leeyahay dadka bidaarta leh, bidaartooda dahab waa ku jiro, fahanti? Bal xaqiraa baasha waa leeyahay, waa leeyahay, waa leeyahay. Marka maanta caddaasi Xasan salxadu laa asana xoogaa salxadii labada dhinac laga arkay yani marka waa la arki waa baaday maani aawa camal as waa amsiya. Marka waxay sidoo xoogaa kaan dhumo anagi dadaa meesha joogo, war Maxamuud oo ku arkaa, kulo kalaa ku arkaa, keero ku arkaa, aaw maani aaw bismillah, war ninkaa maxaa ku dhac? Hal mar usugay marka waa gira war kuula baby adina kuula la baan ma war warkaa maxaa war saxaa waa fidhi baba.
Laakiin
Marka ninkaas saasaa kuulo loogu bixiyey, asna kuulan inta kuush meesha la mari waa aragteena waleena yaa kuulo meesha inta kuush meesha la mari waa madow, meel mugdi la tago inta kuushaas malaga Marka kuuloosa loo bixiyey ninkaan magaciisa waxaa waa magaca laga soo shaqeeyey waa.
Ma arkayo.
Iga dabageemi marsanaa saana ku qurux badanaa.
Ma saana ku
Sax, maasha Allah, saana waa, laakiin anaga saasaa kuulo kugu bixin. Haddaa ku farax leeda ku farax, anaga diigeen waa ku farax kuulo kalaay, maadaama laba ka ahayn saddex ka aan ahayn, kuulo kalaay keero.
Waxaan isoo kaaba aragteen.
Orobi waxna kaa kuulo kalaay keero.
Maasha Allah.
Okay, haddana barnaamijkeena meeshuu noo egyahay, maasha Allah, aad iyo aad u faraxsanahay maanta. Salaan kal iyo laab idinku salaam oo kalbo kal iyo laab.
Inkasta oo meeshaan aan ku sugannahay, haddana ay tahay beer barta Maadi Media.
meel Media, barda Maadi Media, soo dhaweey anaka baqiilina, like, comment, share iyo wixii kale idinkaa dhamaystiraysa macallin iyo wada
Kasayso walaalkiina waaye.
Maamulaha ifiyaha guud ee Maadi Media.
Maasha Allah.
Ka baqiilina.
Marka xataa waxaa soo socoto in aa suugaano aa u qaadno.
Maasha Allah.
Oo haa, Maadi Media ku saabsan magaciisa suugaan fiican macaan badan waa arki doontii kalo.
Abwaana la joogaa miyaan?
Majaajiliste, filmiste,
Adiga.
Iska dhaaf adi wax waaye.
Hey, haddii aad doonayso si aadaab leh inaad u hadasho, waa marka hore si akhlaaq leh waa waddada inaad kusoo martaa.
Bes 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 bes, ay waa ujeedinaa wala aqoona nal fadhiya meeshaan, waa la isku kaasiya, waa la isku kaasiya.
Sugar af Ingiriis aan ku dhahay maxaa kulo. Dhammaan saa wada leeyahay.